Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda DDG iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay waddo 350 mitir ah oo ay iska kaashanayaan hay-adda DDG iyo weliba shirkadda Telesom. Waxaana dhagax dhiggaa kadib hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac, gudoomiyaha shirkadda Telesom ee magaalada Laascaanood, mas-uul ka socda, mas-uul u hadlay hay-adda DDG iyo sidoo kale shirkadda iyadu gacanta ku haysa dhismaha wadadan. Waxayna dhammaantood sharaxaad ka bixiyeen wadadan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo lagu ammaanay shirkadda Telesom horumarka ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Saaka waxaan halka isugu nimi maayarkii iyo xildhibaanadii uu hogaaminayo iyo guddigii tala wadaag iyo DDG iyo shirkadii waddada dhisasay ee Shire Construction. Waddo ayaanu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala saaka oo maayarku dhagax dhigi doonaa, anaguna goobjoog aanu ka ahaan doonaa. Waddadaasoo laba qaybood noqon doonta, qayb ay Telesom bixin doonto iyo qayb ay bixin doonto DDG insha Allahu tacaala. Hawshaan isugu nimano hawsha mana noqon doonto waddadii ugu horreysay ee Telesom dhagax dhigto, kuwo kalena insha Allahu tacaala waa dhagax dhigi doonaa.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug, waxaan wakiil ka ahay shirkadda Shire Construction Company oo dhisaysa waddada tan. Qaybtan ugu horeysa halka kan oo ay maalgelinayso shirkadda Telesom, cabirkeedu waxaa weeye 350 mitir weeye.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa waddadii Telesom ay ku deeqday. Kolley markii anugu waxaan islaa waa 1 kilomitire, wixii ay shirkadda heshuun bay inoo qabanaysa, waxna ka waayi mayno. Waxaan leenahay shirkadaha kale ha ku daydeen sidaa sharafta leh ee shirkaddaas inooga horseeday. Waa shirkaddii inoogu horreysay wax inoo qabatay ee maanta inoo dhistay. Waxaan halkan ka arkayaa Dahabshiil iyo qolyihii kale oo iyana waxay la tahay inay diyaar garoobeen.
Dhigayaa oo maanta halkan hawshooda ka socotaa waddo 1 kilomitir ah oo ka soo bilaabmaysa Telesom, agagaarka Telesom, kasoo Telesom horteeda ka soo bilaabmaysa, waddada kale meesha ay kaga soo dhacdo, soona gaadhaysa ilaa iyo Bisha Cas. Waddadaas waxaan aad ugu rajo weynahay inay wax badan dadka ay tari doonto xagga isu socodka, ganacsiga, bilicda magaalada intaba ay maxaan dhahdaye ay wax badan ay ka geli doonto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadku haddii ayna wax qabsanin, qof inuu wax kuu qabto horumar laguma gaadho. Marka haddaanu nahay guddiga horumarinta gobolka ama guddiga Talawadaag kula shaqaynaya magaca mashruucan iminka ay bilaabeen Telesom iyo DDG ba, waxaanu diyaar u nahay in aanu ganacsatada iyo qurba joogta iyo cid walba oo horumar jecel aanu u soo bandhigno in ay wax inoo bilaabeen.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku tallaabsanaysay horumar ballaaran oo arrimaha bulshada ah oo ay ugu horeysay wadooyin laami ah oo hirgelinaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u kala goosha gudaha magaalada Laascaanood xaafadaha ka kooban tahay. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.